Dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Shacabku wuu ku salaamayaa, satirkay ha ku ilaaliye. Sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan, sadaal qurxoon iyo sinaan iyo cadaalad baan kama wada sugaynaaye. Saldhigaagu waa sharafey, sahankaagu waa guuley, socdaalkaagu waa nabadee, safarkaagu waa qayrey iyo samaad barwaaqaade. Soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow. Ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, ummadaan sannada badan siliciyo dhib soo marayey, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane, adigay ku sugayaano kuu sacaabatumayaane. Soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow madaxweyneheenow, soo dhowow.
الرحمن الرحيم. والذي قدر فهدى، والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله.
Iska naso.
إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى. فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى وسيجنبها الأتقى الذي يؤتي ماله يتزكى وما لأحد عنده.
Odayaasha sharafta leh, dhalinyarada, haweenka, kulli waa salaamantiin, seetiin. Maanta waxaa meeshan iskugu imaanay midnimo horta cidda ah, midii labaad ninka Maxamed Cali kursiga Dheka Harja Ward isagaa u yeertay ilma adeeradiis iyo adeeradiis kulli. Bal inaad la qaadiin mowqifka uu qabaa la dhegaysatiin.
Arrintaasa maanta meesha iskugu baana u koowaad. Midna meesha arkayna saad usoo wada baxdeen waa mid farxad qalbigayna muujisa, waayo nin keligii socdo tol la'aanna wey, tuugna wey, laakiin Maxamed maanta tol inuu qabo waa noo caddaysa, waana mahadsantiin. Intaad adduun joogtid inaad qof sacab u tugtid ama in adiga lagu tumo, in badan waxaa umalayn dadka sacab baan usoo tumnay. Goorta waa goorta in aniga gacan nagula soo celin lahaa oo sacab nala tumi lahaa. La'aantiinana waxaan nahnay ma lahan, qof laga maarma ma jirto. Kulli gacmo isku wada jir bay wax iskula gooyaan. Marka bal aan isku daanaanana inaan walaalkayn u hambeyn karno. Waan la ognahay waa nin karti, wanaag, tixgelis iyo qiime iyo bil'aadanimo qabo. Waayo Maxamed shaki kama qabin, daahna igama saarna, daliilna uma baahna, nin gob inuu kuura aan siino. Qoraxda kulul waqti badan ma sii qaadan kari. Waxaan soo dhaweynaa Maxamed Salaad Oolle, balkaal hadal.
السلام عليكم. الحمد لله، الحمد لله. Waxaan u maleeyaa markan waa mahadsan yahay walaalkay Axmed Deeq Xasan Yuusuf, maadaama lii soo doortay inaan shirkii aan daadaheeyo. Alxamdu lilah.
Inta qaboweda inta hoosta iska wada.
Waxaan rabaa balse inta aanan gelin hadalkii iyo daadahayskii kale, inta aanan gelin, waxaan rabaa inaan martida sharafta leh kuddi dadka way wada fadhiyaan waa, laakiin inay la kala yar muuqdo xogaagoo odayaasha waxaa fadhiyaan cidda. Waxaa jira deputy-gii Musee Rashiid Xasan waa fadhiyaa deputy-giisa Musee Cabdi Salaad. Markan inay dadka la kala muuqdo waa quruxsanta. Marka waxaan rabaa Musee Aadan Yuusuf Caafi iyo Aadan Cabdi Cali inaad soo dhawaatiin si qaimo leh, sharaf leh, aan guest of honorga aan ku soo calema saarno, kadib shirka aan daadahayno. Okay, markan waxaan rabaa inuu u horeeyo Aadan Yuusuf Caafi oo adeerkeenna Duq Cabdi Salaad uu soo istaago, loo lagu soo dhaweeyo. Okay. Waa mahadsantihiin, maasha Allah. Fursaddan qaaliga ee waxaan rabaa inuu duqeena guest of honor, mheshimiwaheena Maxamed Cali Yuusuf, asagana unoo caleema saaro. Maasha Allah. Okay, markhaati waa ka tihiin aan walahay in la caleema saaray. Wax shaac saaran ma aha, waa dhamaystiran tahay, way dhamaystiran tahay. Maasha Allah, jasaka Allah, jasaka Allah, waa mahadsantihiin. Waa mahadsantihiin. Okay, maasha Allah. Si guud oo sharaf badan waxaan rabaa si mar labaad inay saddexda duq igu caleema saaraan oo meesha fadhido si sharaf leh, Aadan Cabdi Cali iyo Aadan Yuusuf Caafi, Musee Xuseen Axmed Aadan iyo Musee Qabow Raage.
Siiba ani beesha aan ka imaaday, odaygeena Xaamud Maxamed Dacar inay nagu caleema saaro iyo Duq Maxamed Cali Xaafi, Duq Maxamed Cali Xaaji. Maasha Allah, waxaa jirtaa museego aad aan noogu dheer, aana ka tirsana sidii da'deer, waana oday eh, Musee Bashiir Xasan. Waxaan rabaa si sharaf leh inaad iyadoo shaac kalabarka ganaxta loo soo istaagto adigoo raali ah. Anigaa bilaabahaya, sidii aana ku bilaabaya, nin kaloo aana ku bilaabin. Calanka saarka suuga markan. Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allah, jazaaka Allah. Duq Muuse, marka waa xabadii u dambaysay iyo Duq Muuse Aadan. Markoo aan sagootino Duq Muuse Macalin. Maasha Allah, maasha Allah. Hadalkaan furi rabaa 5 5 daqiiqa ka badanna ma sii rabno. Walaaladeenna martida noo eh oona aan u yeeranay, maasha Allah, waa noo dahfuran, way mahadsan yihiin. Waxaan rabaa marko shantoo daqiiqa, bini aadam baan ahay, waxa baan hafay. Marka waxaa jiraan wax walbaba waxaa fiican in si wanaag loo daadaheeyo. Wixiina waqti fiican ayaan joognaa, inkastoo waqti gaaban oo salaadana ina hayso. Waxaan rabaa 5 5 daqiiqa inaan bixiyo. Muse Aadan Yuusuf Caafi intaan u yeerin, waxaan rabaa marko si sharaf leh abtigii Aadan Cabdicali inaad furto cimaamadahan. Midda ugu hore duqeyga aad saarto, Muse Cabdi Salaad, the inauguration man. Midda labaad waxaan rabaa inaa igu saarto sida igu xigto Duq Bashiir Xasan. Waxaa igu xigaa Duq Maxamed Cali. Waxaa igu xigtaa Xuseen Axmed Aadan, followed by Mzee Qabow Raage. Okay, Mzee Qabow Raage ku xigaa. Xamud Maxamed Dacar. Kaqad. Mzee Xamud.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxaan siin rabaa anigana gacantayda ku caleema saaro Muse Shucayb Dhugow. Allah barak. Muse Shucayb Dhugow igu saar. Waxaan rabaa inigoo raalli ah hal daqiiqa inaad siisiin Muse Kijana aan u yeero. Muse Kijana la leeyahay jirta ani aan nafsadeeda gacanta ku caleema saaro. Ugaas Dable. Maasha Allah. Waan furay hadalkii. Marka waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Muse Aadan Yuusuf Caafi. Daqiiqadaha aan bixinayna waa 5 5 daqiiqa. Jazaaka Allah. Muse Aadan Yuusuf Caafi, daqiiqadooyinka aan bixinayna waa 5 5 daqiiqa, dhinac uma dhaafi kartid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacayda waxaa la yidhaha Aadan Yuusuf Caafi, inta waa iwal garane. Aniga maanta farxayda wax lasoo koobi kara ma aha. Meeshii aan ka dhashay reer Maxaad maanta say igu soo baxday ama ay ii soo ajiibtay fadhigii aan dhigtay, runtii waa farax weyn oo mar walba aan hayi doono, aana xasuusan doono. Waxaan u mahad celinayaa beesha reer Maxaad. Runtii 100% waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay jasaka Allahu khayr. Ilaahay hani barakeeyo, diinteennana Allah noo barakeeyo, awlaadda Allah noo barakeeyo. Ilaahay idinkiis muwaafaqa daa'iman Allah na siiyo. Intaa bacdigeed, walaalayaal, aniga waxaan nahay oday ina Yuusuf Caafi ah. Waxay garanaysiin, waa ninka siyaasaddan daadihin hayo. Runtii waxaan u malaynay waqti dheer haddaan beeshayda u sheegto waqtigii aan soo bilaabay siyaasaddan, waxaan u malaynay waa waqti dheer. Nin walba maanta haddaan u sheego oo beesha reer Maxaad maanta aan u sheego, nin walba uu maanta uu garaabi karo. Sababtay tahay, waxaan u malaynay 2 sana iyo 4 bilood baan gobashan yaan soo wadan soo daadihinay siyaasaddan. Wax maanta ay bilaabatay ma aha. Runtii waqti dheer baan kusoo dhex jiray. Maantana Ilaahay wuxuu u qadiray inaan halkan aan kula kulmo beeshayda reer Maxaad. Runtii qalbiga waan ka dhergay, indhahaan ka dhergay, meel walba maanta faraxayda wax lasoo koobi kara maaha. Runtii 100% waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad. Runtii ma ihi maanta gartii ciilkayaasha, ma ihi. Gartayda maanta waan la soo baxay, bannaankaana la imaaday. Waxayna i tustay inaan maanta xaqayga heli doono oo maanta aan maanta garab hasto. Runtii garabna waan hastaa. Beesha reer Maxaad baan yaan maanta yaan ku faraxsan yahay siday ugu maatay. Runtii walaalayaalow, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Gooshiina iniga askale, ciddan waa ciddiinni, waa garanaysin dadka. Annaga reer Yuusuf Caafi haddaan nahay, dad reer dhibaan ma nihin.
Maanta waxaan u malaynay waa sida aan maanta niigu yeedhanay, runtii waa noogu soo baxdeen. Haddaan wax yar aan socodkeyga ka warramo, aniga Dhikaharja Ward yaan maanta kursigaa ka haweystay. Hadduu Ilaahay ii kasana inaan tago waan jecel yahay. Wax walba qadar Ilaahay baa jira, laakiin hididiilada aan hasto maanta waxaan u malaynay inaan guul ka soo gelbin doono, aana farax weyna kala imaan doono. Waxaan wataa ninkaas Maxamed Cali Yuusuf la yidhaahdo. Waa nin mutacalim eh, waa nin takhtar eh. Maanta haddaad soo dooratiin, maxaan u malayn qaybo badan buu niga anfici doonaa. Caafimaadka bini'aadanka waa ugu qaalisan. Asagoo MCA buu maanta daawadana dadkii ku anfici doonaa. Qaybta wuxuu ka soo baxay kuliyadda caafimaadka. Runtii wax badan buu ka bedeli karaa qeybaha baahida maanta muslimiinta degan Dhikaharja Ward. Runtii walaalayaalow, reer Maxaadow, waxaan codsanayaa inay ila qaadiin wiilkaas aan waqti dheer ku soo daalay, aan soo waday, inta maanta aan keenay, hortiina aan keenay, Hilaac biyihiisa u caddaystaa. Maanta waxaan rabaa beeshayda reer Maxaad inay wiilkaa ila qaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Maadaama daqiiqada ee badanahay, waqtiga loo gaaban yahay, Xasan Raage Alaale Yuusuf Cafi gaari loo diray, hadda waan sugaynaa. For the next 20 minutes, 10 minutes, you will be arrived, insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay sharafta leh, odayaashii leh, dumarkii leh, nin yar iyo nin weyn, rag iyo bilcaanba, oo maanta gogoshan aan ugu yeedhnay annagoo yacni ninkaasay Maxamed Cali oo rabno dadkii bal inaan tusno aan ugu yeedhnay, aadna soo ajiibteen, waa ku mahadsantihiin 100%, 100% waad ku mahadsantihiin. Nin walboo dan lahaa maanta wuxuu dantiisa u soo baajiyey walaalahay oon u yeertay oo halkan inay iigu imaadaan, ku Buuleeftiin ka imaaday iyo ku magaalo geesteed ka imaaday, ku halkan deganba, waad ku mahadsantihiin. Horta Ilaahayna waxaan ka baryaynaa mu'alif alquluub inuu Alla na siiyo oo qalbigeenna Alla isku duubo oo Ilaahay qalbigeenna midka uu ka dhigo. Intaa markaan ka gudbo oo mahadcelinta walaalahay aan u mahadcelinayo wiilkaas oo aan wada dhalnay oo Maxamed Cali Yuusuf la yidhaah, yaan walaalaheedna maanta inaan u bandhigno ayna nala qaadaan oo kursigaa hadda yacni Dhikaharja Ward hadda sida ninkii walaalkay iiga horreeyey uu ka dhawaajiyey yaan rabnaa, insha Allahu tacaala, biidnillah. Wax walbaba Ilaahay qadartiisa ay ku imaadaan. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa meesha ayada inuu guur iyo khayr Alla naga siiyo. Hadalkeena hadduu iska gagaaban yahay, marka walaalahay saad u imaateen, magan Allah tihiin, waadna ku mahadsan tahay. Jazaakum Allahu khayran khayruljazaa.
Maasha Allah, jazaaka Allah. Waxaan rabaa, waxaan wadno waxaan u maleeyaa waa barya walaalaheedan aan baryayno, wax weyn maba sii jiro waa u maleeyaa. Waaba intaas. Waxaan raacinayaa Cabdullaahi Sheekh Barre.
Asalaamu calaykum. Walaalahayda sharafta leh, waa mahadsantihiin sida macaan ee aad nagu soo ajiibteen. 100% waad ku mahadsantihiin. Bacdigeeda ninkaas aan wada dhalnay inaad nala qaadaan umaan rabnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan intan ummadda walaalaha isu imaatay, waxaan iskugu imaanay walaalnimo, fiicnaan, wadajir, wax wada qabad ayaan iskugu imaanay.
Marka waxaan wadanaa wiilkaas. Waxaan u malayn Aadan Yuusuf baaba arrintoo dhan ba dhameeyey. 2 sana iyo bar maalintii lii yeeray waxaan joogay Bangal. Ayuu wiilkaas taagnaa. Waa liigu yeeray, Bangal joogaa, lii soo hadlay, waxaa lii yidhahday, ninkaas waxaan rabnaa inaad u imaato. Waxaan walaalow Bangal baan jiraa. Laakiin wuxuu intuu maxaad u fadhiistay la soo go'aamiyey waa iga dhanta. Haddana siduunbaa iiga dhanta. Waxaan haddana walaalahay aan ka baryahayaa intan ummada isu imaatay inaad wiilkaas ina Cali Yuusufe inaad ila qaadiin oo la ila qaado oo hiil iyo hoo iyo dheh iyo dhiibisbo labadaba la ila qaadaan rabaa wiilkaas. Intaas, intan unbuu walaal kale ma haysto, intan unbaa walaalkiise, intan unbaa garab u eh, intan unbaa gacal u eh, intan unbaa kasuura u eh. Wax kaloo uu sugahaya male. Intan unbaa la rabaa. Waa wiil mutacallim eh, waa wiil soo akhristay, meel walba wuu ku filan yahay. Marka waxaan rabaa wiilka asaga maanta, reer Maxaadow, wiilkaas inay ila qaadiin oo liila qaado oo weliba dhihid iyo dhiibid iyo dhiisbo liila dhaho, liigu garab joogsado. Taasaan u baahanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, jazaaka Allah, alxamdulilah, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan siiyo asagana duqa awowga eh, Duq Maxamed Cali. Iska fadhi.
Ilaahay janno Ilaahay noogu bishaareeyo. Inta sharci iska cafiyo, waafaqa Ilaahay noo fuliyo, xaq Ilaahay noo waafajiyo. Faatax. Inta anigaan ka gudbo, inta horta waa in wada dhalateen Maxaade. Laba indhood way isku hurdaan oo kalama hurdaan. Marka wiilka ina Aadan Yuusuf eh yaan meeshan keenne, muslimiin u keenne, walaalahana Maxaadna inay qaadaan, nala qaadaan, yaan meeshan u imaanay.
Asalaamu calaykum. Intaa la sheegay way, aniga dee qof kor oo baadiye ka umaadanahay, haddaan dhammaanay. Horaan ninkan ila qaaday waan maqalnay, annagana waan ku farxnay, waana la qaadnay. Tolkii maanta loo yeertay aan u imaanay inuu ninkaan nala qaado ayaan rabnaa. Marka intaasaan rabnaa, waana ku faraxsannahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, maadaama uu maqan yahay Xamdi, waxaan rabaa nin abooke ee Gorod Yuusuf.
Jira maaha wiilkaas Maxamed Cali, gabarka Dhigaaja u taagan, yaa wadanaa, Maxaad muuna ka dhashay. Marka wiilkaasaan soo qaaday, maxaa naga qaadana waan rabnaa. Saa iyo macsalaamo waay.
Jazaaka Allah. Isaaq Korona Ole, ndugu yangu, karibu. Walaalaheena waqti dheer ku hayna meesha aan soo gabagabeynay.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Midda koowaad, Maxamed Salaad, waxaan ka codsanayaa dad kale 5 daqiiqa siinaysa, aniga 5 ilaa iyo 20 daqiiqa meelahaas ay siinay, aad baan u hadli rabaa. Midda koowaad, horta aad baan u faraxsannahay. Walaalaheena noo yeerteen oo meeshan aan ugu imaanay, aad bay u mahadsan yihiin. Midda labaad, waxaa la dhahay Soomaalida xukma maada, gabar ninkii doone damac badana, ninkii bixina deeq badana. Aniga waxaan arkaa ninka la leeyahay, "War miyo wiilkaas baa iisoo qooqay, gabar iigu dar," oona leeyahay, "Waan kuugu daray," wax ku dhiman inuu jira baan malaynaya. Oo arrinta way dhammaystiran tahay. Nin kastana carab iyo af baa la isku dhex dhiga, suu rabo uu hadlay, hadalku wuu isku furan yahay, nin kastana wuu hadli karaa, taas waxba kuma jiro. Laakiin annaga waxaan leenahay, Maxaadweyne meesha intuu soo fadhiistay oo isku raacay, meeshaasaan ku wada raacsannahay. Gun iyo geedna gadaal bay u dambeeyaan. Waa la wada hadli doonaa, waa la xaajooni doonaa, nin kastana meeshii dantiisa ku jirta asaa sheegi doonaa. Taas wax iska weydaay maaha. Marka waxaan Ilaahay ka baryaynaa, meesha waa meel yar oo Dhigahadja war la dhaho, dad badanna wuu taagan yahay. Midda koowaad, Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiinaynaa ummadda Dhigaharja iyo ummadda meesha fadhido, ninka dantooda iyo dadkooda iyo diintooda ku jirto Allah ha na siiyo. Taas Ilaahay baan ka cabsanaynaa horta. Waayo ninka danteena ku jirto ma garan karna annaga, Ilaahay bay la taallaa. Marka ninka danteena ay ku jirto oo na anfacayo, dadkana wax u qabanayo, Allah ha na waafajiyo. Taasaasaa leeyahay. Kan kale, reer Maxaad wax fara badan markuu siyaasadda gaaro ugu yar wareeraa. Siyaasaddana af Ingiriiska wuxuu dhahaa waa dirty game, waa wax iska yar qaabdaro loo foolxun, isjijiid fara badan iyo dabagadoon iyo waxyaalo fara badan ay qabtaa. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan inaa yeelato mowqif. Qofka bini'aadanka waxa lagula dhaqan karo ama lagula socon karo waxaa waaye inuu go'aan leeyahay, oo go'aankiisa wixii uu ku tashada ama meesha uu mari midkoo ay ka ahaato uu kusoo noqonaynin. Qofka waxa lagula dhaqan karo, la maanta la dhihi karo Isaaq Qorane meeshaas uu istaagay, meeshaas waa loogu tegi, aad bay u fiican tahay. Laakiin waxaa xun nin weyn Soomaalida xerta meesha ku qudaysu ku angejistaa. Intayna maanta waan isku imaanay, taladeennana waa midko, wiilkaasaan wadanaa, waana wadanaynaa ilaa iyo meesha ugu dambeysaan la tegaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ballotkaan la tegaynaa, wixii Ilaahay ooga kasana wuu qaadani. Hadduu Ilaahay wax u kasina, annaga wax kuma siini karna, laakiin annaga waxaan saaran waxaa waaye inaan garab siino oo garab istaagno oo tala iyo tusaale iyo hii iyo hoobo aan ku garab istaagno. Dhicitaan iyo helitaan Alla la taala, annaga lama weydiinayo. Ninkay u qoran tahay maalinkii yowmul maxfuudka 20 iyo 120 casho caloosha hooyadiis uu ku jiray yaa loo qoray. Taana kama hadli karo, Ilaahay bay la taala taas. Laakiin Ilaahay wuxuuna dhahay wax kastaba dadaal ku socda. Marka annaga dadaalkii waa nala fare, meeshan hadda aan iskugu imaano, dadkan aan iskugu yeerna, dadaalkay ka mid tahay. Waan wadaynaa dadaalkan meeshuu Ilaahay na gaarsiinay, Ilaahayna waan tala saaranaynaa. Waxbana kuma halaynayno, waxbana kuma xumeyn rabno, waxba oo qasdi kale aan ku wadanaba malaho, laakiin waxaa noqotay danteennaa gashe. Dantaada meeshay gashatana nin aan weydin malaho, dantaada meesha ay gashaan ku socon. Marka annaga waxaan leenahay, waayo Soomaalida waxay jirtaa, dheg war cunto war labaad cuntaa la dhahaa, dheg war cunte war labaad ma cunto. Waxaana la dhahay sanad, 2 sano iyo 4 bilood buu wiilkaa fadhiga dhigtay. Aniga way og tihiin, fadhiga fadhi baan ka daba dhigtay oo waan taagnaa naftayda, laakiin asaa iga hor qooqe. Haddii runta la sheego, asaa iga hor qooqe. Markuu qooqayana gogoshiisa ninka ugu maana anu ahaa. Markaa ka dambe haddana ani soo qooqe. Haddana maanta wuxuu Ilaahay qore inaan asaga aan garab istaago, waana ku garab taagan yahay. Na nitaenda na wewe mpaka dakika ya mwisho. Asante sana mjomba.
Thank you, thank you. Si aad ogtihiin, waxaan u maleeyaa 2 daqiiqo anaa qaadanay, maasha Allah. Si aad ogtihiin, ninka walaalkayga garabkiisa aniga ahaa, aniga the first person oo markuu gogolanay ula tashada aniga ahaa, aniga la qooqay, aniga la galay meel walbo ilaa daqiiqada u dambaysay waan la socday. Markii aan ugu dambaysay, wiilkaa 2 sano iyo 2 bilood gogoshiisa wuu noogu yeertay. Haddii adduunkana ruux markuu goglado, qasab waa qof kalaa ka daba goglani, ku kalaa goglani, 20-na la gaari. Laakiin waxay u baahan tahay tolkii ka talin lahaa. Anigaa isdaba qabanay gogoshii walaalkay, aan ka daba tagnay, ani iyo walaalkay Isaaq Qorane Onle aan ka daba fadhiisanay, waan wada hadalnay, si qurux iyo sharaf baan ugu tanaasulnay. Kursigana asagaa mudan, asagaan ku garab taaganahay. Haddaan nahay reer Burogorow, waan ku garab taaganahay until fountain two, hadduu calafka uusan ku diidin. Maasha Allah, hadalkan waxaan ku wareejinay, waana iska raalli ahaanaysiin, adeertay, awowayaashay, reer abtigay, reer Maxaad Gaab. Si kastoo waa arki doontiin, dad hadal xanaf leh waa arkaysiin, dad hadal qorof iska dhig waa arkaysiin, dadkana wuu isdhex yaallaa. Marka waxaan idiga codsanayaa hadal qorofan iyo hadal xun ba haddaa aragtiin, ku raalli ahaada, waan isii horumarinaynaa, ku raalli ahaada. Waxaan soo dhaweynay duqii aabbihii, waxaan u maleeyaa inta hadda nool oo former MCA, councillor soo martay. Aabbahay waa dhintay, laakiin saacadda waxa nool oo steering-ka hayo cidda la fiirin waa Mr. Xuseen Axmed Aadan. Let us welcome him first of all. Karibu.
بسم الله الرحمن الرحيم. Abshirta Ilaahay na waafajiyo. Hadalka Ilaahay naga duwo. Waxaan u malaynaya hadalkan meeshan iskugu imaanay maanta waa hadal aad u qurux badan. Waxaan u malaynay sida hadda yarka uu sheegay, aniga waxaan soo maray hadda meeshan maanta loo qooqan yahay oo fadhigan la iskugu imaadan mar councillor ka. Yarkan hadda maanta noo gogladay, tolkan noo yeertay. Aniga qudhayda waqtiga aan maqlay yarkan wuu taagan yahay hadda ma ahayn. Waqti dheer baa waxaan maqlay wiil Cali uu dhalay ayaa taagan oo dee ka hadda doonayaa inuu councillor u istaago. Aniga qudhayda waxaan idhaahday yarka hadduuba soo baxay, Xoogaa hunguri sheegsheeg kuma fiicna, sheegsheeg la'aan uma baxee. Ilma adeertaanada haddii hadaba imaan madax la soo baxeen quuska asaga, waxaan idhi in garab la siiyo aad bay u fiican tahay. Waqti horaan ku hadlay. Waxaan u malaynay hadda markaan fiirino, waxaa hadda noo yeertay reer Gabdoon baa wuxuu yeertay reer Maxaad Gaab walaalahooda. Wixii kaloo ku dhex jiro na soo raacay, waxba dhibaato ma laha. Reer Gabdoon baa noo yeertay, waxay u yeerteen walaalahooda reer Maxaad Gaab. Reer Maxaad Gaabna wuu soo ayiiday sida hadda aan arkayna annaga. Annaga waxaan diyaar u nahay wixii aad la imaateen, walaalihiin aad ka barideen, reer Maxaad Gaab aad ka barideen, Gabdoonnimaad ku barideen, waan idiin siinay. Ani kulley sida aan qabo lambarka waan idin soo dhawaynaynaa, waan idin garab joogsanaynaa, waan idina safraynaa, barsooyinkaan idina tegaynaa, waxaan igu daba xiraynaa weli anagoo iyo idinkoo mid eh, ninka MP-ga annaga aan soo baxsanay iyo wiilkaan isku xirayna laga bilaabo maanta. Insha Allah. Hadda waxaan dhahayna hebel baan ma dhahayno, laakiin qofkaan ka tashan anagoo wada tashi goosanay ayaa waxaan ku daba xiraynaa ninka MP-ga. Yarkaasna waan ila qaadnay, garab baan idin nahay, Gabdoon waad ku wada idishiin. Haddaan annaga reer Maxaad Gaabnahay waan ila qaadnay wiilkaasi. Waxaan rabaa Maxamed Salaadow, daadiyaha barnaamijkan oo xoogoo yar inaad ii kaadiso. Waxaa jira, moogtahay, aniga horta ayaan hore nin baan soo yar bixiyey inuu hadda idin joogayo markaa moogiye. Xoogoo qore waxaan watay, maya, ninkaasaan watay, Isaaq Qorana la yidhaahdo. Isaaq Qorana markaan watay, haddana mar dambe uu yimaado, isku masaajid baan nahay, wuxuu yidhi, "Xuseenow, anigu xoogoo waa yar jirjiraa, wiil baan soo bixin doonaa, wiilkaasaan raba inaad garab noogu noqoto." Wiilkii waa tan maanta ugu yimid. Garab baan iigu nahay, garabkiinaan nahay. Gabdoon waa maxaan u malayn inta badan hadsaan arkahayo dadka meesha ka muuqdo. Gabdoon wixii ka maqan wuu yar yahayba sidaan arkayo. Gabdoonnimaa lagu barideen mooye, khaas loomina baryin.
Aad baan kugu mahadcelinaya maadaama aniga hoos u hadalnay, haddana aad shoorkayda inta aa keentay waa ku mahadsan.
Marka waxba hadalkiina sii badinaayey, waan idin qaadnay, waan idin qaadnay keli maaha, kuuraan idin bedelinaynaa, safar baan idin raacaynaa, waan ila soo barsaynanaa insha Allahu, ilaa meesha ugu dambe waan ila soconaynaa, af maaha, aad way tahay. Marka waad mahadsantihiin, warkayga intaasaan kusoo gabagabayni. Waxaa la yidhi nin wixii wuxuu kaa doonaa kaa deeqa. Walaalaha annaga waxay naga doonaan, bal reer Maxaad Gaab waxoogo aan balsaa u fiiriye, balse markii la barsayni intaa la fiiriya, inta laga fiiriya, laakiin ninkan ha usoo jeesani. Oo reer Maxaad Gaab dadka meesha taagan ninka soomana qaadin. Kor u qaada gacmaha fiiriyana, waxoogo naga fiir. Ma qaadno ninkan, ma qaadno. Waad arkaysiin baan u malayn. Waxaa la yidhi in waxay aragtay raale ka dheh. Kulley waad arkaysiin baan u malayn dadka meesha fadhiyo. Waan idin qaadnay hadalkayga, marka intaasaan kusoo gabagabayni. Waad mahadsantihiin, garabkiinaan nahay, laakiin mid baan idin sheegi. Waxoogaa intaad inta la keentaan oo annagoo dhan waa idin qaadna, anayna hadhow yaanaan maqlin muxuu ahaa. Xooga hoos hoos baa jiraa ee ninkii dhakhtarkii maashuma maashuma yaanan maqlin mar dambe hadhow, macna hoos ahaan baa loo showro, wiilka wuu iska haray aniga maqlin. Waxaan garab idin nahay laga bilaabo maanta, waxaan garab idin nahay. Beri haddaad gaari meesha soo joojiseen, diyaar baan idin nahay inaan idin raacno, kuurana waan idin bedelayna. Waan ka baxay. Haipigeni kofi, mbona machifu wanaingia kidogo. Mzee former chief anaingia. Pigeni kofi. Ukaribishe mzee. Karibishe mzee, mzee. Karibu mzee. Karibu mzee former councillor, karibu, karibu, karibu. Former chief, karibu. Aiyo, asante.
Okay. Shirka waxaa jirtaa si loo daadahayna shirka adigaa noo xiri doontaa, adigaa noo khatimi doontaa. Hadda waxaan soo dhawaynahayaa Mzee Qabow Raage.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Meeshan maxaa u imaane?
Wiilkaas inaan qaadno kee? Ma qaadnay wiilkaas? Ma qaadnay. Wax yar maxaan rabaa inaan ka sheekeeyo Buulogolol. Magaalada Buulogolol waa halka magaalada ee divisionka aan ka qabno. Cid baa gacanta noogu hayso oo aan ku aaminay. Mar alla markii doorasho ay imaato waa in laga tashadaa. Yaa qaadaynaa, yaa dhigayna. Marka annaga haddaan reer Maxaadno, wiilkaasaa soo qaadnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, intii hadashe wax ka beddelan kuma hadlaya aniga. Waxaan ahay oday ree Maxaad eh. Marka kistoo waxaan ahay odayga Harboce. Hadalka maanta qaayihiisa meeshan ka dhacay waxay iga tahay ani hadda inaan kuuraha soo bedelo oo Dhiga hadda aan tago. Marka hadalkana in la badiyo ma aha. Go'aankayda wuxuu yahay maanta isha ii muuqato Maxaad meeshan waxyaraa ka maqan. Wixii maqanna intana buu raacay, kama haray. Aniga waxay la tahay wiilkaas waa wiil ugub hadda soo baxe, inuu akhris qabana waa noola sheegay. Maxaan rabnaa? Aniga maanta Cabdulaahi Isaaq baa lii dhahaa, dad badi ma kasahay meeshan joogo. Waxay iga tahay inaan Harbol kuura ka soo bedelo oo Dhiika Harja aan geeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaayahayda meeshaasuu joogaa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaan soo dhaweyn Ugaas Dable.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga maxaa wayay dad aakhiriin baa iga hormaray oo carrada ka fuuqsan, laakiin marka horeysa maxaa inaan ugu horeeyo. Annaka meesha maxaa u imaanay? Waana iska imaanay. Dadkana ma oho looma iska soo baxay, iska soo xareey ma ahee, dan buu u imaaday. Danta maxay tahay? Wiilkan baa u imaanay annaga meesha fadho inaan qaadno aan geyno baarlamaanka. Wax af laga sheegana waxba kuma tulee, wax maxaa rabaa niyo loo qabo inay to. Ani hadda hiilada iga soo baxday Buulogolol bay iga soo baxday. Haddana maxaa rabaa? Haddana wixii hiilo weyn iga ka soo laabto wiilkan aan ku soo dhaliyo. Been waxba kuma turno. Hadhow duurka ila kala gelin. Ree abtiyow maxaan leeyahay? Aniga idinku waa isnaqaana, iskuma gabanino. Laalaabtiin aad buu u badan yahay. Ani wax badan baan ii dhex socday. Yar iyo weynba waa aqoon baa u leeyahay ani. Waxa ii gabanaysiin maaho. Maxaa rabaa wiilkan haddaad soo bixiseen, sidaa u soo bixiseen ha u wadin. Maxaa kaloo jira? Wiilkan ani hadda 2 sano miyaa wuxuu beesha dhigtay, laakiin wax kalaa loogu daray. Maanta beesha la dhigay, rag dhahaa jira haddii wiilkan wiilka laga daba keeno, gabartii waa dhacas, lama guursana. Marka hadda wiilku hadda egan gabarta laga guursan doona, waa wax la yaab leh. Ani maxay ila tahay? Wiilkan eegi hadhow jiira iyo balaayo laga kala gelin, ilaga kala luman nin naarbo. Wiilka haddaad soo bixiseen, sidii baarlamaanka ugoynaya aan eegano iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Bramiro, kow iyo laba, maadaama aad tegayso, soo dhawow. Kow iyo laba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa un sidii odayda ay sheegeen, waa kaas, sidaas, dhib kale ma jiro.
Waa mahadsan tahay, haddaan waa mahadsan tahay. Saxan tahay. Muse Cabdullaahi Jaabur, Cabdullaahi Bulo Salaam.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Yaal fadhigan noola dhigay sharafta leh, inta noo dhigtay way ku mahadsan tahay, inta soo ayiidana way ku mahadsan tahay. Deekaa hadda awood baa wiilkan yuu u gogladaa nala yidhaahday, wax asa ka horreeya oo aan maqallana ma jiro. Dhaxdan gadaashan wax kalaa soo baxaya, waxaa soo baxaya, waa la kala reebaya, waxaa baan maqli jirin. Wax hadda ani ahaan khaasatan markaan dhaho xaafadda iigu imaaday, wiilkan dadkiisaa jira. Wax kaloon arkoo bini aadama ma jiro, waxa maqaloo kalena ma jiro. Ilaa lalahaa lalahaa bay nagu tahay. Wiilkan waan soo bixinnay, niyada inaana ka jirin sidii loo soo bixiya in loo qaado. Meeshanna waa lagu kala tegi, teendhada dhexdeedana looga kala dhaqaaqina, nin walba uu gimbisto goosdambeedka ku qabsadaa la rabaa. Yaana la kala harin, yaan la kala lalaamin, yaan la kala dhudhuumanin. Odayaasha hore sharafta lahayd siday u qaadeen baan u qaadnay annagana. Meesha u dambana waa la tegaynaa. Calaf waa meeshiisa, hadduu Ilaahay u qadiro wuu soo geli, hadduu dhacna Ilaahay buu ku aqoomi. Laakiin annaga dadaal iyo garab baa noogala baahan, hoo iyo hiilaan noogala baahan. War inta diyaar ma una? Maxaa inta diyaar ma una? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah.
Buu su'aalku ugu dhammaaday, wixii buu ku dhammaaday. Wiil maxaadoo taagan mid kale ku ognay annaga, mid kale maan arkin. Maqala waa geeskeed mogtahay, beeran wax ma tarayso. Maxamed Cali baa gogladay, 2 sano gogoshiisa socotaa. Maantana reer Maxaad buu u yeertay, Gaab buu u yeertay, Gabdoon baa u yeeray. Gabdoona waa mahadsanta sidaan ugu yeertay. Wiilkan bari baa laga dhalay, buurina waa laga dhalay. Ini bari buri hadda ka dhashan, annagana bariaan ka dhalna. Bari, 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 bari. Ma fahantay? Mayna fahmin sow? Mayna fahmin. Ahee, marka wiilkan waa qaadnay annaga, waa qaadnay, waa qaadnay. Haddaan reer Maxaad Gaabnahay, waa qaadnay, waa qaadnay annaga.
Cirbinaya 2 daqiiqo.
Allahi wabarakaatuhu. Aniga magacayda waxaa la yidhahaa Xamdi Sheekh Shuuriye Maxamed. Wiilkan abti baan u ah. Annaga dadkan iskugu yeernay Maxaad Gaab iyo Gabdoon.
Kamera aan ku dhexleeyay meesha.
Gabdoon waaba laftii wiilka uu ka dhashay oo wadatay. Waxaan u mahad u celinayaa walaalaheena reer Maxaad Gaab oo noo soo waajibeen, si qaymo badan oo sharaf noo noogu imaadeen. Midda laba sayaabtiyi waxay tahay, Maxamed Cali waa la ogyahay 2 sano iyo 4 bilood. Maxaa leeyihi, Soomaalida waxay ku mamahdeen ninba nin baa kaa xiga ay xal ha loo celiyo. Maxamed Cali arrintii waxay taallay 2 sano iyo 4 bilood. Ninkii 2 sano iyo 4 bilood taalle, intaasay nala taallay, waan soo wadnay. Mana harrabo walaalayaalow, anoo maanta abtigiisa ah. Maxaa la yidhi, Soomaalida waxay ku mamahdaa wiil abtigii u duceeyey xilsi looma gooyo. Af Soomaalida hore saas loo jiray. Keli waxaa idin sheegi, walaalihii reer Maxaad Gaab, waxaan ka codsanay siday iigu safreen inay kuurahana iigu siiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Cumar Raage Bule aan gabagabaynayna, waxaan rabnaa dadkana ku wareejino.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tolka noo soo yeertay si sharaf leh iyo si cizo leh yaan ku mahad celinaynaa. Intaa marka laga soo tago, wiilkan in badan buu socday, wax noo yeertay oo quusquus noogu imaaday isagaa jira horaan. Maxaa weye, ninkaa wax u dhiiban karto, tolka qaadi karto, yaa tolka loo dhiibaa. Ninka aabbay hadda 30 iyo wax waaye gabarka waaye. Nin maanta ka sheegan karo oo intuu qorax fadhiisiya kaba ka siiya lama hayo. 32 sano u jiifaa ninka asaga. Usha waxaa la rabaa ninkii loo dhiiban karo in la fiiriyo. Maxaad u fiiriyo usha ninkaan loo dhiiban karaa laho. Ninka saada isaga dhiibo oo tolka hadhow soo horgeeyo, dhibaato baa fara baa dhici. Gurahayga maanta waa haajinbay, waxaan u bedelanaya ninkaas waa nin kalena maanta uma dhici rabo. Walaalahan Gabdoon waxaan ka codsanayaa, gambarka waa wada leenahay, ninkii noo qalman karo inay noo keenaan oo tolka ka socon karo. Tolka ninkaasaa qaadi karaa, anigaa u fiiriye. Tolka ninkii qaadi karo Oo su wadi karo yaa loo fiiriya. Tolka ninkaa qaadi karin in luu lugooyo ma aha. Tolka ninkaasaan u fiirnay, ninkaasaana qaadi karaa. Gambarka haddaan wada leenahay, gambarka inaa sii daasiina ma aha, sabab naa noqotin maayo inaa sii daasiina, sabab u noqon inaa sii daasiin gambarka. Dib isugu noqda, dib u tashaa. Ani ninkaasaan siinay Maxaad Gaab haddaan ano gambarka. Waana igu taageersanahay, kuurana waa inii bedelaynaa, habeen iyo dharaar baan iga soconaynaa. Ninkaa inaan qaadno oo insha Allahu tacaala dumar iyo rag baan aan ku qaadno baan diyaar unaan insha Allahu tacaala kura inii bedelo. Wasalaamu calaykum.
Jazaak Allah.
Walaalkan Cabdullaahi Dhugow yarka u dhale waa la reebeen, ninkaasay isa fakarteen, wuu haray ninkaas, ninkaas loo haray, ninkaasaa u maay insha Allahu tacaala, saasaa ogaanay.
Jazaak Allah, jazaak Allah. Former chiefkaan siinay 2 daqiiqa kadib waan ku wareejinaya musey duqeyna, maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Alfaatixada maro, abshirta Allah na waafajiyo, muwaafaqa Allah naga dhigo. Wixii aan doonayno oosan Ilaahay gacanta ha noo geliyo. Wixii aan doonayno oosan Ilaahay gacanta ha noo geliyo. Wiilka la joojiyey kii lagu tiirsaday oo dheef laga gaaray Allah ha ka dhigo. Nabiga fadligiis faatax. Intaa waa intaa, inta kale Maxaadow wixii aan doonayno waa kuura. Adduunka nin shan cid oo ilma adeertiisa eh intay dhinacyaha ka degtay ku barbaaray, wax walaalnimo uu ku og yahay ma jirto. Walaalnimo waxaa og ninkii tolkiisa daraf ka maray, Cawdaq baa oogu sokeeyaaye dhexdegay. Walaalnimo waxay ku turan tahay ninkaa unbaa og. Maxaad hadda egan iska qabsi iyo kani waa hebele muxuu sheegi tulteen way waa jiirhaan ku weynaaday, waa jiirhaan ku weynaaday. Caawadaaqna intuu ka tagay ree Yaxya, ree hebel iyo Cabdikariinima yuu wax ku doonanahayaa, yuu wax ku doonanahayaa. Maxaadow annaga ninkoo un baan leenahay. Shalay waxaan u malayni laba fadhi baan galay. Mid waa dantaynoo reer iga maqnaa baan inta fadhigii ahaa. Egaan geedka aan hergelahay duhurkii aan tagay yaa dhalin reer Maxaad Gaabe yaa ii imaatay. Waxaa la galay hadalkii nimankan kotaliinta u taagan. Maxaad meeshii aan ahayn waxay nooga dhammaatay wiilkan inuma ogeen nin kale inuusan jiraynin. Nin la gashadana ma laheen, laakiin mowqifka annaga un baan ka tashanay. Aqoonna wiilkan uma qabin, aabbihiisaan aqoon qaba. Adduunka markii la daaqsimi yaa dadka la kala bartaa. War ree hebel dulan ma laho, tol ma dhibaayiino. Ree hebel dadka way la socon karaan, waa lala socon karaa. Yaa in la dhihi, in waxaa la dhihi, war ree hebel soo maaha, war waa wax dhib badane naga daaya, dhibkooda muslimka yaqaana. Qofka markii la daaqsimi waa dadka saa uu kala maran yahay, ninka kasma leh. Waxaad ogaateen Maxaadow annaga inaan imaado oo haddana mowqifkii aan qabay aan ka hadlo iyo haddana i tuste. Maxaa yeele waxaan calool ku qabo oo la tagay wax ma tarayso, wax ma tarayso. Maxaadow ficil u joogso, ficil u gunto, goobta yaana ugala tegin, muwaafaqa aan ahaano. Ninkaas ma oga, annaga nin kaloo aan ogna male haddii Maxaad Gaab aano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jazaak Allah. Waan xirnay. Marka waxaan rabaa chief ayaa nii salaami rabaa, wixii kalena wuxuu ku handoofa gareyn rabaa cidda walaaladeena.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asaga Ilaahuna waafaji. Intanaydo mas'uuliyiinta meesha imaatay, odayaasha, rag iyo dumarba leh, markaa culumoodiinta leh, dhalinta leh, waxaan idin guwaabinayaa warkan hadda la sheegay waan maqlahayaa.
Waana war fiican sidii ay ku socon karto inay mataqaan loo wado baa fiican. Aniga hadal dheer kama sii wadi rabi. Hadalkaygana waxaa waa inaan salaan idiin guddoonsiiyo, shartana Ilaahay naga qabto, khayrna Ilaahay noo furo, beenna la daayo, been la daayo, been la daayo, been la daayo, been la daayo, oo qasadkii mowqifkii wax ku soconi karo la wado. Odayaal badan waxay ka dhawaajiyeen keetiga iyo noga dhumin. Maxaad keetiga adaa dhuminaysaa? Keetiga suuqa ugu soo geli lahaa oo samayso. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatuh.
Jazaak Allah, wuu mahadsan yahay. Markan maadaama walaaladeenna ay isku raaceen, waxaan rabaa our former councillor, the senior person, former councillor, senior person, inaan maadaama aan qaadan wiilkii inaan certificatekiisa siino, si sharaf aan u sign garayno, aan siino. Jazaak Allah. Bwana, karibu hapo. Soo dhawaaw. Waxaan ku wareejinahayaa oo sign garayni oona kumpatia certificate chairmanka duqa. Marka waxaan rabaa certificate inuu asagana saxiixo, uuna guddoonsiiyo, markhaatina aan ka ahaano deputy Mzee Rashiid, maadaama Mzee Rashiid saaka wafdiga Cawdaq u raacay. Jazaak Allah, amesign. Markan waxaa waye xilligii aan mheshimiwaga aan siinaynay. Cabdi, adigoo raalli ah, noo istaag. Maxamed Cali, waxay noo istaag. Marka certificate-kii ayaan rabaa inaan guddoon. Certificate-kii sii rabaa. Maasha Allah, maasha Allah, jazaak Allah. Jazaak Allah. 2 daqiiqaan siinaynaa mheshimiwaga Maxamed Cali Yuusuf oo certificate-ka la siiyey. Hadda buu codka u furan yahay inuu hadlo. 3da daqiiqa aan siino, cunto aan aadno. Jazaak Allah. Tukaribishe mheshimiwa, tukaribishe, tukaribishe. Madaxa na furo, madaxa na furo. Mheshimiwa, tukaribisha, sasa tumpatie. Jazaak Allah.
Bismillah. Thank you so much. Dhammaan waad mahadsantihiin, beesha reer Maxaad, culummada, dhalinyarada, maamooyinka meesha iskugu imaadeen, waad mahadsantihiin sida oo waqtigiina sharafta leh aad iigu lumiseen oo waqti ay la qaateen, waa ku mahadsantihiin. Runtii aniga maanta waxay ii tahay maalin qaas ah, maalin farxad leh. Waan idigu mahadnaqayaa sida ii soo dhaweyseen oo aad ii aqbasheen, aana igu doorateen inaan idin noqdo hogaamiyihiina. Waad ku mahadsantihiin. Runtii waxa annaga dhex yaallo waa wax iska yar. Wax lagu murmaayo ma aho, waa arrin iska yar. Nin walbana hawo way qabataa, hawadana nin lagu reebi kara ma laho. Aniga markaan hawoonaye waxaan u hawooday reerka aan ka dhashay inaan wax u qabto. Ma taha mise ma taho? Marka aniga cid aan wax u qabo ma laho. Dhammaan dadka reer Dhekaharja ward ka taagan, all the MCAs, we are friends.
Maalin iyo habeen waan wada hadalnaa, saaxiibaan nahnaa, waan isla qaxweynaa, waan isku imaanaa. Nin nin wax u qaba ma leh. Ninkii nin walba ka hor imaado wuu isa salaamaa. Marka waxaan idin leeyahay waad mahadsantihiin, waana idin mahadnaqayaa sidaad ii aqbasheen, aa ii doorateen inaan idin noqdo hogaamiyihiinna. Taasi waxaan ku darayaa, runta de laga hadlo, siyaasad waa iska interest. Nin walba oo ceesaantiisu ceelka geysanaya markii runta laga hadlo. Aniga waxaan idin geynayaa haddaan ahay Maxamed Cali Yuusuf, mheshimiwa u dooranaysin Deka Harja Ward. Markaan haddaan soolista Ilaahay bay la taalla, anaga waxa hayna waa dadaal. Haddaan soo galo anigoo cilmigayda kaashanayo, waxaan soo barta kaashanayo, wax ayaa idin qabanaya. Taasna waa ballan. Baahi badan baa jirtaa, baahidaasna insha Allah waan idin qabanaya, waana idin garab istaagaya insha Allah, anigoo cidna kala qaadaynin insha Allah. Waxaan idin leeyahay markaan idiga codsanayaa, adduunka waxa wax lagu maamulaa cadaalad. Waxaan idiga codsanayaa idinkoo meesha ku wada idin saddex faatax inaad ii martiin oo cadaalad kii wax ku hogaamin lahaa aan Ilaahay iga dhigo. Maasha Allah. Intaas kadib waxyar ayaa wax iniga sheegaya, xikmadda waxay qabanaysa ayaa wax iniga sheegaya. Hadda ka hora waxaa jiray nin aqoonyahan ah oo qora ahaa oo Brazilian ahaa, dalka Brazil ay u dhashay. Wiil yar uu awoow u yaho, wiil yar uu awoow u yaho ayaa markastaa joornaalka markuu qoro wuu kala jari. Maalin walba joornaalka uu qoro wuu kala jari. Maalinta dambeyse wuxuu sameeyey xujuu ku xiray joornaal uu ku sawiran yahay maapka adduunka dhan, qaaradda adduunka dhan uu ku sawiran yahay ayuu intuu u dhiibu kala jarjaray wiilkii. Markaasuu dhahay, "Joornaalkan kac sidiisa iskugu soo hagaaji." Wiil yar uu ahaa oo 2 sano jiro. Wiilkii wuu fikiray marka joornaalka uu kala jarjaray suu isku soo hagaajinaya duqa sugaya. Wiilkii joornaalkii uu qaaday, gaamuu soo qaatay, uu isku dhedhejiyey. Markaasaa wuxuu yidhi duqi awowgiisa, wuxuu yidhi, "Awow, xikmad baa kugu jirta. Nin yar baa tahay, laakiin xikmadda aad iskugu dhejisa baashan xikmad baa kugu jirta." Marka waxaan idin Ilaahay ka baryaa kii xikmad keenay oo xikmad ku maamulo dadka Ilaahay inuu iga dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.
Jazaaka Allah, mheshimiwa. Jazaaka Allah, mheshimiwa. Xamdo, wax yar ka hor.
Assalaamu calaykum. Waxaan ka hadlayaa meeshan reer Maxaad badan baa isugu imaade. Haddaan fiiriyana dadka wax ka maqan ma leh. Aniga nin reer baadiyaan ahay, baadiyaan ka imaaday. War waxaan maqlay shirar badan inay meeshan ka dhaceen, shirarkana wiilkan ugu horreeyey. Maxaadow, waxaa wax la haysata waa cawda, sidana kuguma fiicno. Aniga waxay ila tahay labada wiil waa laba wiilay wada dhasheen, labada wiil in la kala reebo. Bacdigeeda waxaan maqlay wiilasha wiilkan inuu horreeyey. Aniga waxay ila tahay wiilkan meesha la hogaami duqeyda siday u middan mar aan la dhihin midkan aan qaadnay oo meesha lagu ekaado, beenta la daayo, sidaasay ila tahay. Haddaad fiiriyo wax ka maqan ma leh, kulligiis waa sidaasay ila tahay. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa arkaysa, Maxaad waxba kama maqna meeshan. Nin bay wataan, ninkii ay wataan, MCA ay wataan, waa arkaysiin. Maxaad nin buu wataa.
Ka idishahay dhalinyaro iyo duqey baa ka idmeedan. Ninkaas anigu wadanaa, maxaa haddaad tihiin? Anaan heshiin dhalinyarada aan hogaaminaynaa. War beddelkana beri waxay ka bilowdaan gelaynaa. Odayaasha haddaad tihiin, waxaa laga rabaa inaad ka talisiin, cadaaladda ka talisiin. Ninkii wax cidda u geli oo cidda u wadi oo hadhow dambe fidno iyo finaar aa keenaynin yaanay rabnaa. Si ninka uu kale cidda u hogaamin jiray loo hogaamiyo cidda yaan ka rabnaa anaga. Kama rabna aniga ninka hadhow fuulo cidda kala qaadi doono. Ma baahnina anaga inaan cidda ku ogorsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
DJ, DJ, DJ.
Ninka
Wuxuu hooyaysiiye weliba sagaha waa laga saxeexaa waa gacanta midig. War sidaa bay rag maxaa saamta weyn. Ruuxaas reer qabiil soo la sameeyay Soomaaliya ma. Taa taa. Gabowgaadi kale waxaan idhi oo gabow ma gafiyo ma garamar oo guley ma guriyo ma gaagixi oo guley ma guriyo ma gaagix oo dabow duulduula waa faras dabow daqar waa dhiiga oo dabaa nisaaqaadin daahumale oo dabow dalki gala oo hadday danabyoole oo darmaanayaa duurka buuraba oo dableeyaa duurka owliya oo hadday daadadaashaadii oo kuwii laga doortay baan nahay oo hadday ewel waan daboolnaa oo hadday eega waan iskaafaca oo dareenka maqlidadeydii oo dareenka maqlid maalmo oo hadday della waa midkaase oo dadow dhulki gala waxaan idhi oo hadday duldul baanu jiifaa oo hadday idinlagama darin oo hadday daacuunka cudureen oo dadow dalka soo galaana dalka soo galaan. Ninka dhiga dheesha naga ciyaara. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.